Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Galmudug ayaa si rasmi ah u shaacisay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe oo sanadkan ay ka qayb galeen arday dhan 2590 arday guud ahaanba deegaanada Galmudug. 2155 arday oo ka mid a tirada imtixaanaadkan gashay ayaa ka gudbay, halka 228 arday ay ku dhaceen imtixaanaadkii la qaaday, waxaana iyana aan ka qeybgelin imtixaanaadkan 207 arday oo ka mid a kuwa dhiganayay fasalka sideedaad. Sida uu munaasabad loo qabtay shaacinta natiijooyinkan oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ka sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore.
Imtixaanku runtii wuxuu socday, wuxuu bilowday 11-kii Luulyo 2020-ka, wuxuuna dhammaaday 14-kii Luulyo 2020-ka. Imtixaanku wuxuu ka socday 18 xarumood oo Galmudug ku taala, waxaana guud ahaan degmooyinkaas ay xarumuhu imtixaanka lagu qaadayay ay ahaayeen sagaal degmo. Imtixaanka sida horeba loo sheegay waxaa ka qayb qaadatay 2590 arday oo guud ahaan Galmudug oo dhan ah. Waxaan rabnaa in aan idinla wadaagno natiijada ardada iyo sida ay u dhacday oo ay ku xiran tahay kolley qofba dadaalkiisii iyo juhdigii uu geliyey. Waxaa imtixaanka gudbay oo baasay 2155 arday. Waxaa haray oo imtixaanka ku dhacay 228 arday. Waxaan imtixaanka gelin 207 arday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oon halkaan maanta ka sheego liiska 10-ka arday ee ugu horeysa imtixaanka iyo iskuullada iyo deegaanada ay imtixaanka ka galeen iyo natiijadoodaba. Ardayga ugu horeeya waa Siciid Cabdi Maxamed Warsame. Wuxuu imtixaanka ku galay ama uu ardaygaasu ka tirsanaay uu iskuulka Shire Jaamac ee magaalada Caabudwaaq. Ardaygaas wuxuu keenay 91.62. Ardayga kale ee ku xiga ee kaalinta labaad galay waa Cabdixakiin Maxamed Cabdi Fiilow, waa iskuulka Cumar bin Cabdilcasiis Gurcaal. Ardaygaas wuxuu keenay 84.87. Ardayga kale ee ku xiga waa Cabdiweli Ayib Aadan Maxamed, waa Galgaduud Adult iskuulka la yidhaahdo oo Dhuusamareeb ku yaala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Nuur Cusmaan Cali, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, iyo agaasimaha waaxda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Xuseen Khayre, ayaa iyana ka hadlay ahmiyadda tilaabadan iyo faa'iidada ay u leedahay ardada reer Galmudug.
Waa guul la gaaray, maadaama aan hubno ardayga ka baxaya fasalka sideedaad oo u gudbaya dugsiga sare inuu yahay arday tayaysan, lasoo hubiyey, una qalma inuu dugsiga sare tago. Tayada waxbarashaduna waxay laga bilaabo sanadkan si wanaagsan uga noqon doontaa inay ka kacdo meeshii ay taagnayd, maadaama horay aysan u jirin halbeeg ardayga fasalka uu joogo inta looga gudbiyo fasal kale loogu gudbiyo, maadaama aysan jiri jirin, laakiin maantay ay leenahay halbeegaas.
Imtixaan waa mushkiladiisa. Marka intii runtii imtixaankaas adag gashay oo guulaysatay waa u hambalyaynaa. Intii maaragtay dhacdayna waxaan leeyahay ha niyad jebinina, marka labaadaad guulaysanaysaa. Guuldarradaada hore waxay horseed u tahaa la yidhi amase qayb ka tahay guushaada labaad.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, maamulayaasha iyo ardada iyo waalidiinta nagala shaqeeyey in hawshaani si habsamila ay u socoto oo nagala taabageliyey si ayna ardadeennan u soo saarno, inaan ku dhiirigelinno in ay maanta gaaraan heer maanta lagu tartamo oo lagu soo saaro natiijo midaysan, arday midaysan oo imtixaan midagala.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, Cali Daahir Ciid, ayaa munaasabadan soo gabagabeeyey, waxaana uu xusay in madaxda Galmudug ay muhiimad gaar ah siinayaan waxbarashada Galmudug.
Wasaaraddu waa guulaysatay, hadafkeedii ugu weynaana way gaartay. Waxaan leenahay guulaysta. Anigii Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxaa naga go-an priority-ga koowaad ama hortabinta koowaad inaanu siino wasaaradda waxbarashada.
Sababtoo ah waxbarasho la'aan waa nolol la'aan, waxbarasho la'aan waa iftiin la'aan, waxbarasho la'aan waa horumar la'aan.
Wasaaradda waxbarashada dowladda Galmudug ayaa ku guuleysatay in deegaanada Galmudug iskuulaadka ku yaala ay ka qaado imtixaan mideysan, kaasi oo ardayda sanad dugsiyeedkan ka qayb gashay loo sahlay in hab casri ay ku ogaadaan natiijada imtixaanaadkii laga qaaday. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.